Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ku leeyihiin bannaanka magaalada Mandheera.
Kala shaki xooggan oo la sheegay inuu soo kala dhex galay Al-Shabaab kadib dagaal dhex maray, iyadoona ay ku dagaalameen deegaanka Ufurow ee gobolka Baay.
Laamaha ammaanka Gurceel oo baadigoobaya nin hubaysan oo wiil dhalinyaro ah ku dilay gudaha magaaladaas.
Dibadbaxyo rabshado wata oo mar kale ka qarxay Kenya iyo ciidankii ugu badnaa oo dowladda ay geystay magaalooyin badan.
Dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey inay kooxda Al-Shabaab ay ku taageertay hub fara badan, sidoo kalena ay ka dhexayso wada shaqayn.
Ruushka oo Maraykanka ku eedeeyey inuu lahaa gantaaladii lagu soo weeraray dhulka uu haysto.
Iyo ciidamada Yuhuudda oo duqeymo horle oo ay ka geysteen Qase ku dilay in ka badan 10 ruux.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad 2024-ka. Warkaani uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu aqrinaya anigoo Iqra Faare Xuseena iyo Cabdinaasir Maxamed ayaan le. Haatan kusoo dhawaada qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan.
Waa hagaag, aynu ku bilowno dhegaystayaal qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Mandheera, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar xooggan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Ceel Raamo ee hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in ay maqleen dhawaaqa rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kale ay soo wajahday cabsi xooggan. Dagaalka ayaa lasoo wariyey in laisu adeegsaday hubka culus, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ay iska caabiyeen weerarka uga yimid dhanka Al-Shabaab, isla markaana khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkan. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Kenya ayaa tilmaamay in ay soo bandhigi doonaan khasaaraha rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkii dhex maray, waxayna ugu dambeyn sheegeen inay wadaan howlgallo xoogan oo ka dhana ah Al-Shabaab. Sidoo kale xaaladda goobihii lagu dagaalamay ay haatan tahay mid degan. Dhinaca kale, war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegay inta uu socday dagaalka in ay dab qabadsiiyeen saldhiggii ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare nafeed. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka geysta xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya.
Kala shaki xoogan ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay kooxda Al-Shabaab kadib dagaal dhex maray dhexdooda oo ka dhacay deegaanka Ufurow ee gobolka Bay, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ufurow ee gobolka Baay ayaa sheegaya in kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay kooxda Al-Shabaab dhexdeeda kadib markii saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu dhexmaray xubno ka tirsan isla kooxda Al-Shabaab. Dagaalka cusub ee dhexmaray Al-Shabaab dhexdooda iyo kala shaki soo kala dhexgalay ayaa lagu sheegay kadib markii ay isku fahmi waayeen habkay u qaadaan lacagaha ay ugu yeeraan sakawaadka ay ka qaadaan dadka shacabka ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Sidoo kale qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalkii dhex maray Al-Shabaab dhexdooda ay iskaga dileen laba maleeshiyo, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay isku hub aruursanayaan. Dagaalka deegaanka Ufurow ku dhex maray xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inuu salka ku hayo lacagaha ay ka qaadaan dadka shacabka ay ugu yeeraan sakawaadka, iyadoona haatan lasoo sheegayay inuu socdo abaabul dhexdooda ah oo ka socda deegaanka Ufurow ee gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoogga saartay dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona hoosta ka xariiqay inay soo badanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kala shakiga soo kala dhexgelayay maleeshiyada dhexdooda. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay inuu socdo dardargelinta Qorshaha kooxda looga saarayo guud ahaanba dalka, iyadoona wejiga labaad dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab haatan uu socdo diyaargarowgiisa, meelo badan oo dalka ka mid ah ciidamo badan la geeyey saacadii lasoo dhaafay.
Laamaha ammaanka magaalada Gurceel ayaa baadigoobaya nin hubaysan oo wiil dhalinyaro ah xalay ku dilay gudaha magaaladaasi. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo diray.
Laamaha amniga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo isugu jira ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta Galmudug oo kaashanaya ciidamada amniga booliska degmada Gurceel ee ka howlgala Gurceel ayaa weli baadigoobaya nin xalay saq dhexe ku dilay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud marxuum lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Liibaan Aadan Ibraahim oo ka mid ahaa dhalinyarada aadka looga yaqaano degmada Gurceel iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Galgaduud. Ninkan dhalinyarada ah ayaa la sheegay in xalay saq dhexe lagu dilay xaafad ka mid ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegeen laamaha amnigu inay weli ku raad joogaan ninkii dilkaasi geystay oo ka baxsaday dilka kadib. Laamaha amniga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo kaashanaya maamulka degmada Gurceel ayaa ka codsaday bulshada degmada Gurceel iyo sidoo kale nawaaxigeeda ku sugan inay kala shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa gacan ku dhiiglaha oo aan weli gacanta lagu dhigin. Bulshada ku dhaqan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa walaac ka muujinaysa dilkan xalay saq dhexe ka dhacay gudaha degmada Gurceel, kaasi oo uu baxsaday ninkii geystay, waxaana ay laamaha amniga ka codsadeen sidoo kale in iyaguna gacanta lagu soo dhigo ninkii dilka geystay. Sidan oo kale dhowr mar hore ayaa gudaha degmada Gurceel loogu dilay dhalinyaro, balse ciidamada amniga degmada Gurceel ayaa ka jawaabay oo gacanta kusoo dhigay dadkii dilka geystay, iyadoona intaas kadib lagu wareejiyey laamaha cadaaladda. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dibadbaxyo rabshado wato ayaa mar kale ka qarxay Kenya iyo ciidankii ugu badnay oo dowladdu ay geysay magaalooyin badan, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Dalkani Kenya waxaa dib uga qarxay maanta oo Talaado ah dibadbaxyo xooggan oo ka socda maamullo badan iyo magaalooyin badan oo hoos yimaada, iyadoona dadku ay kasoo horjeedaan miisaaniyaddii dhowaan ay qalinka ku duugeen baarlamaanka Kenya oo aad u xoogan laakiin wadata canshuuraad xaddhaaf ah oo ay shacabku sheegeen inaysan xamili karin. Dadka banaanbaxyada samaynaya ayaa waxa ay wataan boorar ay ku soo xardheen "Dooni mayno maciishada oo sare loo sii qaado, Ruto waa inuu iscasilaa, diyaar uma nihin in canshuuraad xaddhaafa nagula soo rogo, noloshii ayaan qaati ka taagannahay oo quutuul daruurigii ayaa cidhiiri naga galay." Ciidamada ammaanka kuwooda ka hortaga rabshadaha tan iyo xalay waxaa lagu daabulayay meelo badan oo ka mid ah meelaha laga cabsi qabo in dibadbaxyada rabshadaha wata ay ka dhacaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya Kithure Kindiki ayaa sheegay in dibadbaxyadu ay soo dhoweynayaan oo dibadbaxyadu ay yihiin qodobo ku jira dastuurka oo caddeynaya qofka inuu xor u yahay wixii uu dhibsado inuu ka banaanbaxo, laakiin wuxuu dalbaday in rabsho aysan isku bedelin oo dadka amnigoodana la sugi doono. Dhowr jeer ayay dowladda sidan oo kale u dalbatay in dibadbaxyadu ay noqdaan kuwo nabadeed, laakiin dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa markii dambe rabsho kala hortaga dhammaan ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ay u xil saartay in dadkaasi ammaankooda ay sugaan. Cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay in dibadbaxyadu ay faraha ka baxaan islamarkaana burbur loo geysto goobo ganacsi iyo goobo kale oo dowladdu ay leedahay. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in uu shaqaynayo mashruucan mooshinka ah ee la meelmariyey ee miisaaniyadda, islamarkaana aysan wax dhibaato ah Kenyaanku dareemi doonin, loona baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada inay nabadda iyo xasiloonida ka shaqeeyaan. Madaxweynaha Kenya William Ruto Axaddii aynu kasoo gudubnay isagoo kaniise ku jira, kiniisadii bannaankeeda ayaa mar qura waxaa ka qarxay dibadbax looga soo horjeedo miisaaniyadda cusub, waxaana muuqata inuu ku celcelinayo inay jiraan dad siyaasiyiina oo ka faa'iidaysanaya miisaaniyaddan la meelmariyey, wejigana u beddelaya oo mid xun dadka uga dhigaya. Meelaha laga cabsi qabo in banaanbaxyada ay soo gaaraan waxaa ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada ta Nairobi, sababtoo ah dowladda Kenya tan iyo saakay waxaa ciidamo ay ku daabushay xaafadda Madaare oo saaran Islii, iyadoona la warinayo in ciidamada ammaanka si weyn ay u adkeeyeen oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dad la tuhmayo in halkaasi ay banaanbaxyo ka abaabulayaan. Dhowr jeer xaafadan waxaa ka dhacay banaanbaxyo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dadkan qamaamaya markii ay dibadbaxyadu sameeyaan inta badan ay soo aadaan dhinaca xaafadda Islii Oo hanti badan ay taallo, balse ciidamada dowladda Kenya ay aad uga taxadaraan. Haddaba ilaa iyo iminka dowladda waxaa la sheegayaa in xabsiga ay u taxaabeen ciidamada dad badan oo dibadbaxyada ka qayb qaadanayay, lana doonayo in maxkamad lasoo taago. Sidoo kalena ciidamadu waxay adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa si ay dadka u kala eriyaan, laakiin waxay barteen dadka dibadbaxyada ka qayb qaadanaya tab looga badbaado suntaasi oo marka lagu soo tuuro durbadiiba ciidamada ay ku soo celiyaan, ciidamadiina ay ku dhex qaraxdo, taas oo ciidamada dhibaato xoogan u geysata.
Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay ku taageerto hub fara badan, sidoo kaleetana wada shaqeyn inay ka dhexayso labada dhinac, siduu warkan ku eegayo waryaheena mar kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in maleeshiyada Al-Shabaab ay ku taageerto hub fara badan, islamarkaana waxaa la tilmaamay in ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya aysan daacad ka ahayn dagaalka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in aysan jirin dagaal toos ah oo ciidamada Itoobiya ay la galaan maleeshiyada Al-Shabaab. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ah khabiir ka faalooda arrimaha amniga oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Itoobiya ay mar walbaba wada shaqeyn buuxda ila leedahay maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay hub fara badan ay ku taageerto. Sidoo kale Korneel Cabdulaahi Cali Macow ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin dagaal toos oo dhex mara Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee dalka ku sugan, siduu hadal ku dhigay.
Etoobiya marnaba muxuu ahay xataa deegaanada ay joogtay iyagii Shabaab oo dagaala weligaa ma maqashay, ma jirto. Iyagii Shabaab ma dagaalamaan, hubka iyo rasaastayba siisaabo. Etoobiya waxa ay ka shaqaysaa Soomaaliya inaysan xasilooni iyo amni uusan marnaba uusan imaan. Si maaragtay hadda ayaan dhaweyd Professor Faisal qoraalkii oo muxuu ahay oo istaraatiijiyada oo xabashiga ku qornaa waxa uu ahaa in muxuu ahay Etoobiya bad ay hesho xoog iyo xeeladba. Marka waxa waaye waa dad kugu maqan oo kula dagaalamayo ilaa kontomeeyadii ilaa haddeertaan dagaalka Etoobiya wuu kugu socdaa. Shabaabna iyo maaragtay Tigreegay ka go'day oo Axmaaraday la dagaalamayo oo Oromaday la dagaalamayo, wuxuu ku mashquulinayaa dhulaan idiin soo dhicinaya. Marka dadka Soomaaliyeed oo bal isku duubnaada nimankaas siyaasiyiintaane, Ilaahay idinkiis kuwan wayna dhaafaya, mana xishoodaan mana cabsadaan, sharcina kama cabsadaan mana xishoodaan nimankaas siyaasiyiinta. Afartii sanaba kuwa noocaana idinku soo noqonaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay in Al-Shabaab ay u baneynayaan furmo badan oo dalka ah si kooxdaas ay u qabsadaan.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka caalamka. Saraakiisha caafimaadka Qasa ayaa sheegay in laba weerar oo cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil Isniintii ku weerareen xarumo gargaarka bani'aadanimo lagu kaydiyo ay ku dileen ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniyiin ah. Mid ka mid a gantaalada ayaa lagu dhuftay xarunta gargaarka bani'aadanimo lagu qaybiyo oo ku taala magaalada Qasa, gaar ahaan aagga xerada qaxootiga ee Shati. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay 3 ruux. Duqeynta kale ayaa lala eegtay meel u dhow degmada Bani Suheylah ee koonfurta marinka Qasa. Ugu yaraan 8 qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay duqeyntaasi.
Ugu dambeyntiina Ruushka ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu lahaa gantaaladii lagu soo weeraray dhulka uu haysto. Ruushka ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu lahaa gantaaladii Ukraine ay u adeegsatay weerarkii lagu qaaday magaalada Sevastopol ee gobolka Crimea ee la haysto, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 4 qof oo laba caruura ay yihiin, halka ugu yaraan 150 kalena dhaawac uu kasoo gaaray, sida saraakiisha Ruushku ay sheegeen. Wasaaradda difaaca waddanka Ruushka ayaa sheegtay in gantaaladan loo adeegsaday weerarka culus islamar ahaantan uu lahaa Maraykanka, sidaas inuu ku siiyey dowladda wadanka Ukraine oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo wadanka Ruushka.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa nageyntaa warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.